Hundred oo kuwani say kan losska u noqotay, kana ay sidan u noqotay. Dee kuwan marka hore loss ku jireen. Non controlling interest holdersku miyaanay loss gelin? Ma inay profit qaataan bay sugayaan? Markaa waxaa ku hagaagaya maxay? 1500 loss ay ku hagaagaya. Labo kuwa kale 6500, waayo losskoodii 5000 ahaa wuu yaraaday. Maxaa yareeyey? Okay, bal d bal iska iskan eega. 12,000 waa internally generated losskii kan companyga yar. Halkan waa income distribution scheduleskii de meela kuu muuqan. Patent amortization gooyo 15,000 oo dee adoo loss ku jiray haddaad expense dambe kasi jirto, losskii baa sii kordhay, soo maaha? 10% bay total losska ay ku yeelanayaan. Waa imisa? Waa imisa? 1500. Kuwani waxay iskood ay u abuureen imisay ahayd? Waxay iskood u abuureen imisa? 20,000 ayay iskood u abuureen. Laakiin maxaa ka baxaya? 13,500 losski kaga soo hagaaya 90%kii. Oo dee losskan 15,000 ka miyaa 90% kaga soo hagaagay? Ila kuwan 10% baa ku hagaagay. Maxaa ku soo hagaagay markaa? 13,500 baa losskii 15,000 kaa kaga soo hagaagay. Halkan u gee. Weli maxaa iyagu haystaan? 6500 gee ayay haystaan, waayo 20 bay si internal u generate gareeyeen. 20,000 kaa profitkaa bay heli lahaayeen. Losskii kaga soo hagaagay companyga losskiisii baa muxuu la kacay? 13,500. Markaa 6500 buu loskoodii noqon. Ma ku muuqataa? Okay, nina iis ahayn. Marka halkaasay saasay u kala qaateen 6500 total incomekoodii, kii internal generatorka ahaa iyo kii la allocate gareeyeyba. Inta baa uga soo hadhay kuwana intaasoo lossaa ka go'aysa. Return earnings companyga yiri sanadka saddexaad muxuu yaraan doonaa? 1500 loss bay galeen. Total ahaan wuxuu yaraan doonaa markii total company eegina 12 15,000 buu yaraan doonaa, 12,000 loss iyo 3000 patent expense ah. Laakiin non control interest holders waxa return earningskoodu yaraan doonaa iyaga 1500 buu yaraan doonaa, oo 10% of 15,000. Okay, mala Jarmal baan ka hadlayaa, soo fahansantiin. Okay, non control interest waa kan, waa 51,700 ka soo hadhay, 500 halkana oo dividend reserve 5000 buu ahaa, 500 baa ka soo haraysa, 1500 halkana oo 4700. Way yaraatay, way yaraatay. Maxaa yareeyey? De loss baa la galay, iska yareeyey. Sanadkiisi hore say ahayd meelay kasii yaraan 16,700 wax bay ahayd sanadkii hore. Ma losski kusoo hagaagay baa yareeyey de non control interest iyo loss baa la galay oo company yare uu galay. Waa consolidated return earnings, waa beginning return earnings 187,300. Aan ka soo qaadnay return earningskii consolidated ahaa last year ka soo qaadnay oo loo geeyey intii kaga soo hagtay maxay total income kaga soo hagtay oo ah 6500. Saynu iminka ku saarnay halkan 6500 kan kaga soo hagtay waa 193,800. Balance sheetkii waa kan, wixii asset way isu tegayaan. Tan maxaa ka nool? 24,000, waayo laba sanaa dhammaado midda 3000 ay go'day soddonkii. Assetkan iyo assetkan way isu tegayaan. Waxa weeye waa 384,000. Kan waxa weeye waa capitalkii beginningka ahaa. Return earningskii endingka aynu iminka halkan ku socnay halkan ay tegaysaa. Non control interest 14,700 halkan u tegaya. Return earningski markaa waa ka balance sheetkii inay zero noqoto macnaheedu waxa weeye intan bracket kale ee creditka iyo inta debitka way isleegiin weeyaan. Financial statementskina columnskaasaa laga diyaarinaya. Wax question haysa? Reflection aan idiin sameeyo. Date alignment is needed before investment can be eliminated. Taa waad garanaysaa, waa in isku date la keenaa intaan eliminationkii aan la gudagelin. Waa ilaa aynu isku date keenno ma eliminate garayn karno. Equity method marka isticmaalo, date alignment waxaynu ka saaraynaa maxay? Current year interest to return the beginning of the year investment balance. Wixii income-ka kaga soo hagay ama losska kaga soo hagay iyo wixii dividend la bixiyey, wixii dividend kaga soo hagay inuu ka saaraynaa si aynu beginning of the year-kii u geyno. Okay, so idma muuqato. All amortization of excess resulting from the consolidation process are adjusted to subsidiaries income distribution schedules.
Internal generatorkii subsidiary-ga incomekiisii maxaa laga saarayaa marka hore? Wixii expenses ka daba yimi inta aan la kala qaybin. Kadib distributions fara badan baa raacaya. Consolidated net income waxaa laga soo derive garaynaya waa worksheetka, oo macnaheedu waxa weeye dee net income-kana laga soo qaadaya, intanaa noqonaysa consolidated income statementkii. Consolidated net income halkan uu ka yimid dee, oo waa kan iminka tusaale ahaan sanadkan oo kale. Okay, waxaana loo kala qaybinaya maxay? Controlling iyo non controlling. Waaba halkan ku kala qaybsan, inta controllingka iyo non controllingka ku kala qaybsan. Sanad walba consolidation muxuu ka bilaabmayaa? Dib buu bilaabmayaa. Waxaa la assume garaya inaan hore aan loo samay wax question. Bal aynu eegno cost methodkii, sophisticated equity methodkii. Halkaas simple equity baynu kaga baxnay. Interestkii original aynu record garaynay maalintii companygu companyga iibsaday, haddii cost method la isticmaal lahaa, sidanay record garoobi lahayd. Kanna waa lamid, waxa weeye waa 135 iyo 135. Simple equity methodkuna 135 kasoo ahaa entrygaynu soo aragnay, right? Okay, income baa la report gareeyey to ayaa la report gareeyey 30,000 ahaa. Cost methodka haddaad isticmaalayso, wax entry dhici maayo, waayo cost methodka muxuu ku ekaa? Incomeka interestkiisu haddii dividend la declare gareeyo oo qura ayuu ku ekaa, society ma ayuu ku ekaa. Wax entry haddii cost methodka la isticmaali lahaa ka dhici maayaan. Simple equity methodka markaynu isticmaalayna, maxaa halkani noqon lahayd? 27 iyo 27 bay noqon lahayd dee. 30,000 into 90% markaynu simple equity warjadalkii hore miyayna soo ahayn? Laakiin sophisticated equity methodku waa kan isaga. Labadu waxay ku kala duwanaayeen, midna inta la allocate gareyn buu ka jarayaa excesskii, yani amortizationkii dambe, midna kamuu jaray, oo waxaa kaga soo haagay 24,300. Halkaa way ku kala duwan yihiin saddexduba: cost methodka, sophisticated equity methodka iyo simple equity method way ku kala duwan yihiin. Say u kala duwan yihiin soo ima muuqdo. Okay. Sanadkaa marka balance sidan uu cost methodka noqon lahaa 135,000 buu noqon lahaa. Sophisticated equity methodka muxuu noqday? 150,300. Simple kana muxuu ahaa? 153,000 buu ahaa. Muxuu ahaa? 153,000 buu ahaa. Year labaadkii waa kan. Cost methodka marka loss la galay, isaga dee loss iyo profit uma taalo, soo maaha? Wax entry record garaysan maayo, wax entry record garaysan. Laakiin markii dividend la declare gareeyay, suu record garaystay cost methodka. Okay, suu record garaystay, soo ma arkaysi? Dividends receivable subsidiary oo dividend income kiya dividend. Okay, kan sophisticated kuna waxa weeye waa sidii lamid simple equity. Okay, losskan sidaa income kama aan entry u jirin baan entry u jirin dividend ka dambe, laakiin intuu ku leeyahay loo cost methodka laga wuxuu ku salaysan yahay dividend la declare gareeye ayuu record garaysanayaa. Kanna waa sidii sida year two balancegiisu markaynu cost methodka isticmaalno still waa imisa? Xasuuso haddaba maxaan ku lahaa markaynu beginningkii aynu bilaabaynay: cost methodka original investment isma bedelayo. Miyaad wax difference arkaa from year one to year two? Okay, anigu ku lahaa muxuu ahaanayaa? Waxaa lagu retain garaynayaa original costkiisii ayaa lagu retain garaynayaa. Wax update uu ku sameynayo income-ka kama lagu report gareeyo ma jirayso. Okay, kan sidan uu noqonayaa 132,300, kan kale 1377300 buu noqonayaa. Taas kale ma tahay? Okay, any question intaa?
Sophisticated iyo simple waxay ku kala duwan yihiin?
Maxaan ka sheekeynaya maanta? Okay, waxay ku kala duwan yihiin income-kan la qaybsanayo ayaa midna iyagoo gross ah ayaa simple equity u qaybsanaya. Iyagoo gross maxaan uga jeedaa? 30,000 buu company yara report gareeyey, iyadoon wax kale laga jarin buu 90 percentigiisii ku dhufsanayaa. 27 buu halkaa record garaysan lahaa simple equity methodku. Halkaa muxuu record garaysan lahaa? 27,000. Halkana 27, oo macnaheedu tahay 30,000 times 90%. Okay, 30,000 kuna waa maxay? Waa report net income-kii company-ga. Sophisticated wuxuu adjust garaynayaa haddii expenses aan hore loo allocate garayn, amortization expenses kale la galay. Intaan qaybsigii aanay gaadhin baa marka hore maxaa laga jarayaa?
Oo iminka halkii kani 30,000 si equity uu ku dhufsan lahaa 90%, kani wuxuu ka jarayaa 3,000 kii amortization expense-ga, 27 buu ku dhufsanayaa maxay? 90%-kii, si ay ugu soo baxdo 24,300. Difference labadaas waa kaa. Ma kuu muuqata? Worksheetskoodu maxay ku kala duwanaanayaan? Halkan waa 135,000 kii wagi kuwii cost methodka marka la isticmaalo isbedeli mayso, original investment isbedeli mayso. Ma ku muuqataa? Wax income-kii la helay ila waa cost method. Miyaad ku aragtaan wax subsidiary income halkaa? Kuma aragno, isaga dan kalaha. Laakiin maxaad ku aragtaan? Dividendkii la declare gareeyay baad ku aragtaan ee 9,000 higher one. Okay, waayo dividend 10,000 ayuu declare gareeyey. 10,000 90% buu ku yeelanayaa, 9,000 kaasoo record garaystay. Hadhow muxuu yeelanayaa markaynu timing alignmentka aynu samayno? Current year entry two oo qura uu yeelanayaa. Ma jirayo current year entry one, waayo isagu cost lama deal gareeyo, income lama deal gareeyo. Okay, current year elimination waa kan intercompany difference waxaan. Okay, 108,000. 108,000 kani maxay tahay? Waa 90% into 120,000 kii dee fayo intan weeyaan. 27,000 waa distributionkii partyga intii controlling ahayd. 3,000 kani waa amortization expense. Okay, waa intii amortize garoobisay ee waa amortization ku dhacayay maxay? Party ku dhacayay ee ka baxayay ila say 27 u noqoto ila waa year one. Hadda year two maaha, waxaan waa cost methodka year one kiisa. Year one kii iyo year two gii equity methodka waynu soo dhaafnay iyaga. Ee maxaynu year one dib usoo bilownay? Cost methodkii. Markii hore maxaynu isticmaalaynay? Equity method baynu isticmaalaynay. Non control interestkan wax kastaa sidoodii weeyaan, dividend waa sidiisii. Laakiin halkan eeg, current year two iyo current year two waa ku timing alignmentka keena ma date alignmentka. Miyaad ku aragtaa current year one ama current year entry one? Ma aragno dee. You know why? Income ba awalba maynaan record garaynayn, awalba income maynaan record garaynayn. Sidaas noqonayaa control retained earningskii income statementkii kanuu noqonayaa oo 180 123 waa 67,000 kii. Kan 27 buu yeelanaya, kana 64,300 kama doona kii hore. Waa sidii caadiga ahayd. Consolidated income statementkina waa kaa, net income 27 80 67,000. Kan kale waa sidiisii, waa 187,300 de. Control retained earnings, non control interest waa 16,700 kiisii. Wax waliba waa sidoodii. Laakiin halkan waxbaa jira, sida loo qaybsadana waa sidan tani oo waa caadi, waa cost methodki, laakiin la consolidate garaynayo weeyaan. Waxbaa jira, year two-ga maxaynu u rogaynaa? Waxaa la doonayaa year two-ga cost method shaqayn maayo inaynu sidan u qaadno maxay? Retained earnings. Waxaa la doonayaa retained earnings inaynu ku rogno maxay? Simple equity methodka inaynu rogno. Oo maxaa soo gelaya? Conversion baa soo gelaya. Tusaale ahaan oo kale, waa kan 135,000 investmentka ahaa. Okay, 135,000 one isagu isbedeli maayo. Kan waxa weeye waa 4,500 kii uu 5,000 kan ku lahaa, waa 90% of 5,000 kan weeyaan. Laakiin haddaba entrygan 18,000 kan halkeenu ka keennay? Maxaynu CV-gani waa conversion, oo halkan waxa ugu horeeya waa investmentkeenii, waxay ku jirtaa waa debit. Maxaynu debit u geynay, u kordhinay? Ilan 153 135 bay ahayd oo ismay bedesheene, si aynu ugu rogno equity methodkii ay u noqoto maxay? 153,000. Saynu ekaysano. So simple equity methodka 153,000 mahayn, saynu 153,000 ki u ekaysano. 135 kan maxaynu u geynaynaa? Inta ka dhiman difference u dhexeeya cost methodkiyo simple equity methodkii inta u dhexayso maxay ah? 18,000. CV-gana waa conversion into simple equity. Waxaad ka eegtaan worksheetskiina, waa converted to simple equity method of January 1st. Sidaan timeline aynu samayno. Markay taa timaado, inta kale sidee loo eliminate garaynayaa? Wax kasta waa sidoodii weeyaan, 193,800, 193,800. Non control interest kuna loss baa la galay 14,700 ki weeyaan. 1500 kani waa intii kaga soo hagaagaysay 15,000 kuwa non control aan D and D schedules ku soo saaranay income distribution schedules. Kana 6500 kana sidii caadiga ahayd ayuu u soo baxaya. Waa kan Saasuu kusoo baxay consolidated balance sheet, consolidated retained earnings controlling-ka, non control interest iyo consolidated income statement. Sida year two-gii simple equity oo kale, ila wanaga conversion ku samaynay year two-gii, year three-gana saasaa.